Maanta ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso sanadda 2023, sidoo kale ku beegan 7da bisha Ramadaan sanadda 1444 Hijiriya, xarunta dhexe Idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay tartan cilmiyeedka dugsiyada Alhuda International Primary and Secondary School. Tartanka maanta waxaa ku baratamayey fasalada private-ka ee qeybta iskuullada Alhuda ee kale ah New Top One Boys B iyo sidoo kale New Top One Girls A, sida uu shaaciyey natiijada guddoomiyaha guddiga ee tartanka maanta, Ustaad Ismaaciil Maxamed Cabdiqaadir.
Bismi llahi raxiim, alxamdulilaahi wakafaa, suma asalaatu wassalaam calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Maanta oo ah maalintii todobaad ee Ramadaanka, waxaa tartamayey ardayda ka kala socoto dugsiyada Alhuda International School of Languages. Waayahay, waxaa tartamaya ardaydii New Tobanka dhanka wiilasha iyo dhanka gabdhaha. Waayahay, waxaa la weydiiyey xarafka, waxaa nasiib u helay dhanka gabdhaha. Gabdhaha waxaa la weydiiyey su-aala gaarayo toddoba su-aalood. Total waxay la yimaadeen 12 dhibcood, halka sidoo kale wiilashana la weydiiyey toddoba su-aalood, ayagana la yimaadeen 14 dhibcood. Halkaasi wareegani waxaa soo gudbay wiilasha New Toban B boys. Waayahay, berito ah ee Ramadaanka, insha Allah, maalin sagaalaad oo ah beri Khamiis, insha Allahu tacaala, waxaan rajeyneynaa inay tartamaan ardayda ka kala socoto dugsiyada Alhuda International School of Language. Waayahay, ardayda dhanka ee macadka waxaan beri insha Allahu tacaala sugaynaa, rajeynayna inay tartamaan labada fasal kala ah class 6 iyo dhanka kale class 8 girls iyo class 6 boys, insha Allahu tacaala. Tartankiina halkaas oo inoogu soo dhammaaday. Hambalyo dhammaan ardayda.
Gebagabadii, ardaydii maanta ku baratamay tartan cilmiyeedka Idaacadda Codka Xuriyadda iyo dugsiyada Alhuda International Primary and Secondary School ayaa araadooda ka dhibtay tartankan sanadan. Waxaa taabagelinaysa shirkadda Agabsan Sports and Design.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ana magacii Arweyde Axmed Xuseen, ka socda iskuulka daada weyn Alhuda School, qaybtiisa private-ka. Maanta halkan tartanka ka dhacno aan la tartamayna walaalaheena oo dhigeena ah wiilasha New Toban. Aad ayaan ugu faraxsanaa, sababtoo ah guusha cid uma qorna. Waxaan u rajeynayaa halkan iyo hal meel ka wanaagsan ay gaaraan.
Asalaamu calaykum dhammaan ba'da Codka Xorriyadda. Anigoo ah magacayga Zakariya Liibaan Jeelaani, kana rajeynayay tartanka maanta dhacay guul ka rajeynayay, maantana aan helay. Waxaan jeclaan lahaa inaan koryoos waxay guusha raacday Alhuda dhanka private-ka New Toban Boys. Waxaan toos salaami lahaa macalin maamuleena kaasoo nagu soo maamuliyey in aan maanta aan galno oo inaan galno tartanka. Tartanka waxaan ka rajeynayay, ani ahaanteeda tartanka waxaan ka rajeynayay guul, maantana waan helay. Ilaahay baa maanta iska leh.